Kulanti wanaagsan daawadayaal, qeybtan waxaan ku eegeynaa qaxootigii ugu badnaa oo Israa'iiliyiin ah ayaa isku shubay dalalka Yurub kadib markii Iiraan ay gantaalihii ugu badnaa ku garaacday dhulka ay sida xoogga ah Israa'il uga haysato dadka reer Falastiin. Dhulkaas in muddo ah waxaa si nafisa u deganay dadka Israa'iiliyiinta ah oo si xooga oo awood ah uga haystay dadka reer Falastiin. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegeynaa qaxootiga isku shubay Yurub ee Israa'iiliyiinta ah iyo sidoo kale wadamanka qaar ee ay gudaha u galeen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo si cad u sheegay inuu haddii Maraykanku uu soo galo dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israa'il iyo sidoo kale Iiraan, ou gebi ahaanba diyaar u yahay inuu dagaalkan soo galo, sidoo kalena uu si toosa u garab istaago Iiraan haddii ay dooneyso inay nuclear adeegsatona weliba uu gacanta u gelin doono. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhowaan la hadlay wariyaasha ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan wax aan la mahadin ay dhici doonaan, laakiin Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay haysato fursad ay ku soo laabato dagaalkana ay uga soo laabato miiska wadahadalkana ay ku timaado. Hanjabaada Trump ayaan sidoo kale eegi doonaa. Ayatullaahi Cali Khumeyni dhankiisa waa hadlay, waxa uuna sheegay in markaasi hanjabaadaha fulaynimada ah ee Donald Trump uu mar walba soo jeedinayo aysan Iiraan waxba ka bedeli karin, dadka Iiraaniyiintana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan weerarada reer galbeedka uga imaanaya ee Israel iyo Maraykanka ay ugu horeeyaan. Qodobadaas oo dhan ayaan dul istaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanaynaa inaad YouTube-keena subscribe dhahto si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Bariga Dhexe oo maalmaha soo aadan aan si joogto ah halkan ugu soo gudbi doono. Mahadsanidiin, aan ku bilowno warkeenna. Dadkii ugu badnaay oo ka barakacay dhulka Israel, gaar ahaan dhulkii Israel ay sida xoogga ah uga barakicisay dadka Falastiiniyiinta ah ee hadda ku nool marinka Gaza, Israelna ay labadii sane ee lasoo dhaafay gantaalaha la dhaceysay, ayaa waxay isku shubeen wadamada Yurub, Maraykanka, Ingiriiska, wadamada Faransiiska, dhammaan wadamadaas ayay isku shubeen kadib markii Iiraan ay gantaalo ku garaacday dhulkii ay sida xoogga ah Israel uga haysatay Iiraan. Iiraan dhowaan waxay sheegtay in dhulkan dadkii Falastiiniyiinta ahay ee iska lahay loo celin doono, haddii aysan ahayna cidaan iyaga cidaan markaasi Falastiin ahayn aysan halkaasi ku noolaa doonin. Magaalooyinka waaweyn ayaa ka mid a Xayfa, Qudus, magaalooyin badan ayaa ka mid a, gobollo badan ayay Israel si xooga uga haysataa dadka Falastiiniyiinta. Hase yeeshee hadda waxaa muuqata inay dhadhaminayaan ciqaabtii ay markaasi u geysteen dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Israel labadii sane ee lasoo dhaafay waxay duqeymo iyo diyaarado aan markaasi loo kala harin oo Maraykanku weliba uu garab taagnaa ay la dhaceysay marinka Gaza. Waxay u ekaysiisay goob baaba'san oo weligeed halkaana magaalo ahayd aan la suuranayn, laakiin hadda waxaa muuqata inay cadaab dhidhiminayso oo Iiraan halka gantaal ee ay ku dhifato meel kamid a Israel ama magaalo kamid a Israel oo dhulka la simayo in ka badan 10 guri oo weliba dabaqyo ah. Ku darso oo Israel ama Talaabiib siday u dhisan tahay Gaza ma u dhisnayn, oo dhulka Talaabiib dabaqyo ayaa ka dhisan. Waa dhul aada u horumarsan marka loo eego, oo Israel waxay ka mid tahay dalalka ugu horumarsan marka loo eego Bariga Dhexe dhaqaale ahaan iyo sidoo kale bilic ahaan magaalooyinka. Laakiin hadda dhulkii sidaas u quruxda badnaay markii Netanyahu uu dagaal geliyo dadkiisii kadib, dadkii waxay marayaan inay qaxaan, wadamadii Yurubna ay isku shubaan. Gebi ahaanna ay hadda ra-iisul wasaare Netanyahu ay habaar iyo sidoo kale weliba waxyaabo kale oo xilka isaga digay ay la daba joogaan, maadaama uu dagaalkii ugu weynaa oo lugaha u geliyay, xaaladuna ay sii cakirmayso. Haddaba qodobkaas ma la oran karaa Israel waxay dhadhaminaysaa cadaabtii ay ka gashay dadka Falastiiniyiinta ah? Waan markaasi wixii kasoo kordha waan eegi doonaa. Markana waxaan eegeynaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxaa wacad ku maray inuu tallaabo qaadi doono haddii Maraykanku si toosa u garab istaago Israel, si toosa labada dal ee Maraykanka iyo Israelna ay ku duulaan wadanka Iiraan. Waxa uu sheegay in wadankiisa uu diyaar u yahay inuu markaasi uu dagaalka ka qeyb qaato haddii Maraykanku uu soo galo.
Haddaba waddankan horta maxaa laga yaqaan? Marka hore waddankan Kuuriyada Waqooyi loo yaqaano waa waddan ninkan keligii taliyaha oo hogaamiyo, weliba nin dagaalka aada u jecel ayaa lagu sheegaa, oo waddan kasta oo ka mid a reer galbeedka diyaar u ah inuu ka hortago haddii uu isku dayo inuu soo weeraro. Hase yeeshee hadda waxaa muuqata inuu tallaabo ka qaadi doono haddii Maraykanku uu isku dayo inuu Israa'iil garab istaago. Ninkan waa nin keligii taliye ah, waddankana xoog ku haysta. Weliba waxaa la sheegaa inuu dadkii ugu dhowaa oo qaraabada ahaayeen uu dhammaantood khaarijiyey si aysan xilka damaaci uga gelin. Waxaa la sheegaa inuu markaasi weliba inuu yahay waddanka ugu horumarsan marka loo eego wadamada hubka casriga ah sida nuclearka iyo sidoo kale hubka kale. Weli ma maqashay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada reer galbeedka iyo ninkan ayaa ishay? Xitaa lama murmi karaan inay isqabtaan iska daaya, xataa lama murmi karaan. Haddaba ninkan waa la eegi doonaa haddii hadalkiisa uu hanjabaad yahay iyo sidoo kale haddii uu Iiraan garab istaagi doono. Waxa uuse ka wanaagsan yahay wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo markii hore xulafo la ahaa Iiraan, hase yeeshee hadda sheegay inay xal diblomaasiyadeed wax ku raadinayaan oo ay dhexdhexaadinayaan, markaasi ugana baxay Iiraan inay tallaabo ka qaadaan Israel, oo sida Maraykanku Israel u garab taagan yahay ay Iiraan u garab istaagaan. Qodobkaas haddii aan halkaasi markaasina ku dhaafno, markaana waxaan eegeynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhowaan warbaahinta la hadla. Waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan ay dhici doonto cadaabtii adduunka, Iiraanna ay dhidhimi doonto dagaalkan iyo sidoo kale cawaaqib xumada ka dhalan karta. Waxa uu sheegay in Iiraan ay haysato fursad ay uga soo laabato dagaalkan, miiska wadahadalkana ay ku timaad. Hanjabaadan markii ugu horreysan maahan oo Trump uu hanjabayo, laakiin waxa uu leeyahay dulqaadkii ayaa naga dhammaaday, waxaan sugnaaba waa wax yar, laakiin ilaa iyo iminka anagu tallaabo ma qaadin. Laakiin waxaa la sheegayaa odaygu waxa uu si weyn uga cabsanayaa inuu guuldareysto. Guuldarada ayuu aada u necab yahay, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay diyaaradihiisii dagaalka ay ku fashilmeen dagaalka oo Iiraan gebi ahaanba ay dhulka soo dhigtay. Laakiin fashilka ugu weyne heesta ee Trump waxaa la sheegay inuu yahay in Iiraan waa Iiraane uu iska caabin kala kulmo, taasina ay Maraykankii awoodda adduunka ugu badan sheeganayay oo halkaasi awooddiisu ay ku baaba'do, wadamo badan ay markaasi ka hor yimaadeen iskuna dayaan inay iska caabiyaan. Haddaba waa la eegi doonaa hanjabaadda Trump iyo tallaabooyinka uu qaadi karo, maadaama shantiisa aan dhehe 6dii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalku socday uu hanjabaadan si toosa ugu weeraraya, weerar afka ahna uu ku qaadaya hogaamiyaasha ugu sarreeya Iiraan. Ayatullaahi Cali Khumeyni dhankiisa waa uu soo hadla. Waxa uu sheegay in weerarada ama hadallada hanjabaada ah ee u eg kuwa fulaynimo ah ee Trump uu jeedinayo aysan waxba ka bedeli karin Jamhuuriyadda Iiraan, dadka Iiraaniyiintana ay xilli walba diyaar u yihiin inay iska caabiyaan weerarka uga imaanaya reer galbeedka ee foolaada u tahay Israa'iil iyo sidoo kale weliba Maraykanka iyo Ingiriiska oo gadaal ka taagan. Waxaa markaasi Iiraan xaaladdu xilligan ay u muuqataa inay cakiran tahay, oo wadamadii reer galbeedka oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca xaaladdu ay tahay, wadamadii waaweynaa ee Shiinaha iyo Ruushka iyo Turkiga iyo wadamadii Islaamka dhammaantoodna ay u muuqdaan kuwa ka aamusay oo aan tallaabo ama garab istaag u muujinayn. Iiraan waxay sidoo kale u hanjabtay wadamada ku yaalla Bariga Dhexe ee hawadooda la isticmaalayo si loo weeraro dhulka Jamhuuriyadda Iiraan. Haddaba wixii warare ka soo kordha dagaalka Bariga Dhexe ee sii xoogeysanaya, wararkeena soo aadan ayaad kala socon doontaan.